Deg deg sida laga helayo wararka ka imaanaya maamul goboleedka Puntland, taliyihii degmada Caluula ayaa xabsiga loo taxaabay, Jaamac Kambaalayare, iyo weliba sidoo kale taliyihii ciidanka booliska ee gobolka Raas Casayr iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo sababta loo xidhay la sheegay in wax laga weydiinayo, su-aalana laga hordhigayo arrimaha la xidhiidha sababta ka dambeysa in dad hubka ay kala degaan. Hubkiina qeybaha wixii fududaa oo dhan waxaa la sheegay in dadka uu gacanta u galay shacabka ah. Haddaba wararkan ayaa ah kuwa ugu hadalhaynta badan leh maanta adduunka oo dhan, maadaama oo markabkani isha si weyn loogu wada hayo. Geesta kale, weriye kale oo u dhashay dalka Turkiga, kaasi oo isagu inta badan sheegay inuu arrimaha ka hadlo Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale Afrika, waxa uu sheegay in ay tahay in Boosaaso la duqeeyo dekedda, maadaama oo Imaaraadka laftarkiisu ay gacansiin dadkani ay ka helayaan. Hore ayaan middaa idinku sheegay oo dad badani may rumaysanin, laakiin Imaaraadka caawinayay markii markabkani la qabanayay. Iminkana waxaa loo haystaa oo keliya mas-uuliyiintani wax kale ma aha ee haddii macnaha sababta gacanta ay ugu galay hubkani dadka shacabka, waa taa midda ugu weyn ee loo haystaa. Marka wararku waa badan yihiin, warar waaweyn baana jira maanta. Turkiga waa markii ugu horreysay ee taariikhda intaa in leeg hub ambaba sida oo kale waxyaabo la xidhiidha arrimo ciidan aanu ka hadal, waxayna ku qaadatay muddo ka badan 24 saacadood. Hubkiina qeybaha wixii fududaa oo dhan waxaa la sheegay in dadka uu gacanta u galay shacabka ah. Haddaba wararkan ayaa ah kuwa ugu hadalhaynta badan leh maanta adduunka oo dhan, maadaama oo markabkani isha si weyn loogu wada hayo. Geesta kale, weriye kale oo u dhashay dalka Turkiga, kaasi oo isagu inta badan sheegay inuu arrimaha ka hadlo Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale Afrika, waxa uu sheegay in ay tahay in Boosaaso la duqeeyo dekedda, maadaama oo Imaaraadka laftarkiisu ay gacansiin dadkani ay ka helayaan. Hore ayaan middaa idinku sheegay oo dad badani may rumaysanin, laakiin Imaaraadka caawinayay markii markabkani la qabanayay. Iminkana waxaa loo haystaa oo keliya mas-uuliyiintani wax kale ma aha ee haddii macnaha sababta gacanta ay ugu galay hubkani dadka shacabka, waa taa midda ugu weyn ee loo haystaa. Marka wararku waa badan yihiin, warar waaweyn baana jira maanta. Turkiga waa markii ugu horreysay ee taariikhda intaa in leeg hub ambaba sida oo kale waxyaabo la xidhiidha arrimo ciidan aanu ka hadal, waxayna ku qaadatay muddo ka badan 24 saacadood.